Qofbaa gaari jiira.
Haa.
Qofkii gaarigu muu jiiray mise muu jiiray?
Aba ka jawaab. Maxaa tirahdeen qof baa he?
Qof baa gaari u jiira.
Haye.
Gaarigii miyuu kala geeyey mise muu kala geeyey?
Waa bal ka jawaab.
Mana warba ma hayno in kala goyin kare.
Hee.
War ma hayno.
War uma hayno. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkii Baro Diintaada. Waa tartan kale oo hor leh. Waxaa hareerteeda fadhiya laba nin oo dhallinyaro ah. Adeer, magacaaga ii sheeg marka hore.
Barkhad Naasir Maxamed.
Barkhad Naasir Maxamed. Adiguna adeer magacaaga ii sheeg.
Maxamed Cismaan Siciid.
Maxamed Cismaan Siciid. Waa laba tartame oo iyaguna ku tartami doona su'aalo diiniya. Mid walba su'aal ayuu weydiinayaa. Haddii uu su'aasha uu garto dhibic buu helayaa. Waa haddii la garan waayo su'aashaada dhibic baad helaysaa. Haddii lagaa jabiyana qofka kale ayaa helaya dhibic kale. Waxaan ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala Barkhad. Asalaamu calaykum Barkhad.
Calaykum salaam.
Maxaad adeer ka shaqaysaa? Waxbaad barataa? Bal ii waran adigu xaaladaada.
Waxaan bartaa malcaamadii iskuul.
Malcaamadii iskuul baad dhigataa? Iskuulka galaaskee baad tahay?
5.
Maasha Allah, 5 baad tahay. Waaya adeer, Allah ku barakeeyo. Su'aashaada koowaad, saaxiibkaabaad la tartamaysaa Maxamed. Soo daa su'aashaada koowaad insha Allah.
Sheeg saxaabiguu ku soo degay nebigu markii uu imaaday Madiina.
Allahu akbar. Sheeg saxaabigii nebigu uu ku soo degay markuu yimi magaalada Madiina.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq ku adkaysatay? Abubakar Sidiiq buu ku adkaysatay? Abubakar weeye buu yidhi.
May, waa Abaayuub.
Abu Ayuub Al Ansaari ayuu ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa runtiisa. Su-aashaas waad saxday, dhibicna waad heshay. Haye Maxamed, adigu bal ii waran, adigu ma iskuul baad dhigataa?
Haa.
Kalaaskee baad tahay?
5.
5, maasha Allah. Malcaamadii dugsi maad dhigan?
Waan dhigtaa.
Haye, qur-aankaad barataa? Halkaad maraysaa qur-aanka?
Jiska lix.
Jiska lixaad, maasha Allah, meel wanaagsan baad maraysaa. Waayo, haddaba saaxiibka ayaad weydiinaysaa su-aashaadii koowaad.
In Ilaahay xaggiisa loo noqon
Loo noqonayo.
Loo noqonayo maxaa u daliila?
In Ilaahay xaggiisa loo noqonayo maxaa u daliila? Dadku inay Ilaahay xaggiisa aadayaan oo dhimanayaan oo Ilaahay xaggiisa aadayaan maxaa u daliila? Qur-aanka. So qur-aan ma rabtid xadiis?
Quraan.
Qur-aan.
Maayad.
Aayad qur-aan akhri.
Ma garanayo.
Ma garanayno, noo faa'iidee.
Ina ilaa rabbika rujca.
Inna ilaa rabbika rujca, xagga rabbiga ayaad u noqonaysaa. Waa runtiisa, sax weeye. Maxamed Cismaan, waxaad heshay dhibicdaadii koowaad adiguna. Haye Barkhad, mar labaad adiga kugu soo noqotay su-aashaadii labaad.
Sheeg Asxaabulkaafi imise sano ayay ku jireen godka?
Imise sana ayaa Asxaabulkaafiga ku jireen godka?
Waxay ku jiraan
Iska qiyaas, imise boqol oo sano?
200 sano.
200.
100 sano ma.
100 sano meelaha.
May, 309 sano.
309 sannadood ayay ku jireen adeer. Maasha Allah, waa sax, dhibic labaad baad heshay. Haye Cismi Maxamed, su-aashaadii labaad.
Magaca Maxamed imise jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay?
Magaca Maxamed, Nebi Maxamed magaciisa mise jeer baa qur-aanka lagu sheegay?
28 jeer.
28 jeer.
Waa 4 jeer.
Waa 4 jeer oo keliya. Maasha Allah, sax weeye, maasha Allah. Haye, laba dhibcoodba mid walba haystaa. Adigu Barkhad, su-aashaada saddexaad.
Sheeg saxaabigii dilay aabihii oo gaal ah.
Saxaabigii dilay aabbihii oo gaala kow kaga siiyey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Saxaabi baa tiro aabbihii dilay.
Waa
Laakiin gaal buu ahaa dee. Gaal ay wada dagaalamayeen dagaalkii Beder, gaaladu la socday, isaguna muslimiintu la socday. Deetana dagaalkii way iskaga hor yimaadeen sida siirada ku qoran.
Waayo.
Abu Ayuub. Abu Ayuub,
May. Waa Abu Cubayda.
Abu Cubayda, alla ma u dhaweyda, Abu Cubayda ibnu Caamir ibnu Jaraax, maasha Allah, radia Allahu canhu. Walow aanu xadiiskaasi sugnayn oo aanu saxiix ahayn, haddana dee kutubta siirada ayay ku taallaa. Marka aasas su'aal ahaan waynu u aqbalaynaa insha Allah. Waayo, su-aashaadii saddexaad saddex dhibcood baad heshay. Waayahay, su-aashaadii saddexaad adiguna, Maxamedow.
Waxaa sheegtaa magaca labaad nebiga ee Qur-aanka lagu sheegay.
Magaca labaad ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay.
Axmed.
Yaa Axmed ah? Ma Axmed ba adeer? Maxay kula tahay adeer? Axmed baad ku adkaysanaysa?
Ku socon.
Magaca labaad ee Nebi Maxamed Qur-aanka loogu sheegay.
Lagu sheegay.
Haa, halkaad gaadhay Qur-aanka?
Waxaan marayaa Nuur.
Nuur. Hay, Qur-aanka Axmed miyuu ku jiraa awel?
Axmed.
Ma Axmed baad ku adkaysanaysaa mise waad bedelaysaa? Axmed baad ku adkaysanaysaa. Axmed weeye. Oo garatay, maasha Allah. Min bacdi ismuhu Axmed. Waad garatay. Su-aal waxaad heshay dhibicdaadii afraad, maasha Allah. Adigaa iminka hogaaminaya, maasha Allah u dhahade, maasha Allah, ama Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Haye Barkhad, su-aashaadii afraad.
Sheeg gabayaagii nebiga.
Gabayaagii nebiga, abwaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr nin bay ahayn, miduna haddaad sheegto waan kuu saxayaa insha Allah.
Waxaa waa Abu Ciid.
Abu Cubayda. Afar, saddex saxaabi baan kuu sheegay, bal mid ka dooro yaa. Kow, Cabdilaahi binu Rawaaxa, Xasaan binu Saabit, Thaabit ibnu Qays.
Xasaan bin Xasan.
Ma Xasaan ba?
Socon.
Ma kugu soo celiya? Cabdilaahi binu Rawaaxa, Xasaan iyo Thaabit ibnu Qays.
Saabit bin Qays.
Thaabit ibnu Qays.
May, Cabdillaah.
Cabdilaahi ka hore.
Haa.
Cabdilaahi ma yahay?
Mays. Xasan binu Saabit.
Xasaan bin Thaabit baligteedu jirtay daawa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaad u saartay, subxaan Allah, qarka qarka. Xasaan bin Thaabit buu ahaa, radia Allahu canhu. Waayahay, su-aashaadii adiguna afraad weydiin.
Sheeg waa kuma nebigii loo soo diray Asxaabul Akwa?
Ayka.
Haa.
Asxaabul Ayka nebigii loo soo diray kumuha?
Nebi Yuusuf.
Nebi Yuusuf.
Waa Nabi Shucayb.
Waa Nebi Shucayb calayhi salaam. Su-aashaadii shanaadii u dambeysay. Haddii lagaa jubiyo lagu baraysanaya, soo maa?
Sheeg waa imise xubnaha lagu sujuudo.
Sheeg imise weeye xubnaha laga sujuudo jidhka biniaadamka marka la sujuudayo.
102 ruux.
Adeer, 102 ruux maaha ukaadii. Su-aasha fahan marka hore waxa la yidhi su-aasha fahankeedu wuxuu ka mid yahay jawaabta barhkeed weeye, soo maa? Imise meelood markay sujuuduna Allahu akbar, imise meelood ma gacmaha dhulka ma dhignaa, imise xubnood? Bal eeg, tiri xubnaha gacmaha dhulka la dhigay laga sujuudo. Meelaha laga sujuudo ma garanaysa horta? Halkan ka sujuudnaa kow, halkan. Haye, tiri inta ka laga sujuudo.
Kow xaggan, laba, saddex.
Labadaa jilbood, haye.
Iyo shan.
Caloosha maynu ka sujuudnaa? May. Meesha laga sujuudo sheeg marka.
Waa labada lugood, laba gamcood iyo madaxa.
Labada lugood, labada lug, macagaha maa laga sujuuda iyaga?
Labada rug.
Labada ruug kow, iyo labada gacmood, haye, iyo wejiga. Waa isku imisa? Labada ruug, labada gacmood.
Shan.
Shan. Labada ruug, labada gacmood, wejiga. Intaa wiyaa intaas ka sujuud adigu. Meel kale laga sujuudaa ma jira? Alle u dhowida.
Haa.
Waa halkii?
Caloosha.
Kada adeer, caloosha dee maaha, astakfirullah. Caloosha lagama sujuudo. Ma caloosha dhulka maan dhignaa? Meelaha dhulka la dhigay marka la sujuuday?
Lugaha, faraha.
Lugaha imisa? Labada furood.
Haa, labada.
Waa labada furood isu gee markaa.
Waa 7.
Toddoba ma ku adkaysato?
Haa.
7.
Haa.
Wuu saxay. Allahu akbar, Allahu akbar, wuu saxay. Allahu akbar dhahdee. Laakiin waa lagu soo dhaweeyey soo maa?
Haa.
Yaa Maxamed, mar dambe lagu soo dhaweyn maayo isilaali.
Haa. Ee.
Su-aashaadii shanaad ku sii daa.
Sheeg waa kuma Nebi Ciise ka horeeyay Nebi Maxamed.
Waxaad sheegtaa nebigii ka horreeyey Nebi Maxamed. Ku xigay ee ka horreeyey yacni.
Ka horeeyey.
Ha, aan nebi kale uga aanu dhaxaynin. Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf aad baad u jeceshay soo maa? Qisadiisa aad u jeceshay. Allahu akbar. Mar walba Nebi Yuusuf baad soo tuuraysaa.
Waa Nebi Ciise.
Waa Nebi Yuusuf miyuu yahay?
Waa Nebi Ciise.
Waa Nebi Ciise, waa runtiisa Nebi Ciise weeye calayhi salaam. Su-aashaadii lixaad waa lagu bareejeeyey.
Sheeg ciddii balqisay warqaddii afar geysay.
Warqaddii
Afar geysay.
Afar geysay. Ku soo celi balaadeer su-aasha si fiican lah loo fahmay.
Sheeg ciddii balqisay warqaddii afar geysay.
Sheekh ciddii burisay miyaa?
Warqaddii
Warqaddii
afar geysay.
Balqiis miyaa? Gabadhii Balqiisa, warqaddii gabadhii Balqiisa la dhihi jiray ee boqoradda ahaan jirtay, ciddii warqadda u geysay kumuha? Saba, boqortooyadii Saba, gabadh baa boqortooye ahayd oo xilligii Nebi Sulaymaan weeye. Gabadhii warqadda yaa qaaday?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise muu nooleen xilligaas. Xilligii Nebi Sulaymaan bay ahayd, laakiin ciddii qaaday baa la rabaa. Ma jin, ma insi, ma bisado, ma maxaa qaaday, ma moosaas, ma shimbiro?
Abubakar.
Ma garanayno.
Abubakar Sidiiq.
Waxa qaaday Hudhud.
Hudhud baa qaaday. Waa shimbirtii hudhudkaa qaaday. Waad garanaysa soo maaha? Hudhudkii waad maqashaa adeer. Kaa hoos baxday xabaddaasi, waxba male. Su-aashaadii lixaad soo tuuradna.
Sheeg saxaabigii koobaad ee cumraystay.
Saxaabigii koowaad ee soo cimraystay. Wallahi waa su-aal adag, maasha Allah.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Sumaama.
Haa, Thumaama ibnu Athaal baa la dhihi jiray radia allahu canhu. Waayahay, soo daatii toddobaad.
Sheeg dagaalkii uu ku geeriyooday saxaabigii Cabdulaahi bin Rawaaxa.
Dagaalkii uu ku goodiyey saxaabiga Cabdillahi bin Rawaxa. Ghaswatu
Alwa.
Ghaswatu ma Beder baa, ma Uxud baa, ma xagee ahayd ghaswatu?
Badar.
Beder bood malanaysa.
Badar.
Beder.
Waa Muuta.
Waa ghaswatu Mu'ta weeye, waa dagaalkii Mu'ta. Waa kala bixi laadin idinku. Haye, soo daa su-aashaadii kale.
Sheeg nebigii hodyay. Sheeg saxaabigii
Sheeg saxaabigii
koowaad ee siiyo nebiga hadiyad.
Sheeg saxaabigii nebiga siiyey hadiyad.
Koowaad ee siiyey nebiga hadiyad.
Haa, saxaabigii koowaad ee nebiga siiyey hadiyad.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq miyaa?
Zayd bin Xaaris.
Zayd ibnu Xaaritha radia allahu canhu ardaa. Waay.
Sheeg magaca saxaabigii Abaa Ayuub.
Allahu akbar. Abu Ayuub saxaabigii la odhan jiray magaciisii sheeg. Magacun iska sheeg haddaanad garanayn, waad ka faa'iidaysanaysaa, wax dhibaataa ma jiraan. Abu Ayuub Al Ansaari saxaabigaas magaciisii muxuu ahaa? Cabdilaahi.
Wuxuu ahaa Khaalid bin Zayd.
Waa runtiisa, Khaalid bin Zayd buu ahaa. Waa yahay, adiguna soo daa. Waad ka hadhaysaa markaa. Midun sii daa, ama ha jabiyo ama ha iska daayo, su-aalun aad xasuusto. Tartankiina idinka u dheeraaday soo maaha? Khayr Allaha ka dhigo. Hal su'aal.
Waxaa sheegtaa.
Nebigii uu liqay.
Badda.
Nebigii baddu liqday.
Nebi Ciise.
Nebi Ciise muu ahayn saac wey, laakiin yuu ahaa?
Nabi
Nebi
Yuusuf.
Nebi Yuunus.
Yunus.
Nebi Yunis.
Yunus. Yunus.
Nebi Yunus calayhi salaam. Su-aashaadii u dambeysay haddaad taag uu ka jawaabi waayo waa guulaysanaysaa insha Allah.
Sheeg nebigii ugu dambeeyey ee reer Bani Israa'iil.
Nebigii ugu dambeeyey reer Bani Israa'iil loo soo diro. Nebiyo badan baa loo soo diray, laakiin nebigii ugu dambeeyey Nebi Ciise.
Waa sax.
Waa sax, waad saxday. Allahu akbar dhah, Allahu akbar. Iminka su-aashaada haddaad weydiiso, hadduu garan waayo waad guulaysatay. Markaa su-aal maskaxdaada ka keen, weydii nasiibkaaga.
Waxaa sheegtaa
Su-aal soo daadeer.
Waxaa sheegtaa
Waqtigu kaa dhacay, 10 sekin baan ku qabanaya.
Qof baa gaari jira.
Haa.
Qofkii gaarigu mu jiran mise mu jiro?
Aba ka jawaab. Maxaa tirahdeen qof baa
Qof baa gaari u jiira.
Haye.
Gaarigii miyuu kala geeyey mise muu kala geeyey?
Waa bal ka jawaab.
Mana warba ma hayno in kala goyin kare.
Hee.
War ma hayno.
War uma hayno.
Mu kala geeyin.
Haye, maxaa u daliilaa?
Mu kala geeyin gaarigii, gaari qoyar iskaga soconay wuu istaagay.
Astaqfirullah alcali alcadiim. Waa gaadhi quyar buu soconayay. Ma su-aal diiniya adeer taasi?
Su'aal diini ah.
Haa, su-aal diiniya la rabaa dee. Taa gaadhiga adeer inaga bedela, quyar u soconayay. Khayr Allah ku siiye. Su-aasha u dambaysa haddaad garato waad guulaysanaysaa. Su-aal diiniya, qur-aanku waa imise suuradood? Suuradda ugu yar qur-aanka kuwaa weyda aad garanaysid. Aayaddii u dambaysay soo degta, aayaddii u horreysay soo degta, kuwaasoo dhan waa su'aale soo maaha? Haddaad garanaysa weydii.
Qul huwa Allahu axad waa imisa?
Waa imise suuradood?
Waa imisa aayadee?
Qul huwa Allahu axad waa imise aayadood? Ha taakrinina, sheeg, kor ka sheeg. Kada warka soo ka tiriyey baa aayaddii. Kada adeer ha tirinina, runta halkaa ka sheeg. 14 mise 12?
Ya.
Waa imise suurad qul huwa Allahu axad? Waa imise aayadood?
Walow sheegaya.
Waa 5. Ma hubtaa?
Haa.
5.
Waa 4.
Waa 4. Maasha Allah, adigaa maanta ku guulaystay, laakiin waa nasiib. Aad iyo aad ayuu saaxiibkeen Barkhad u soo dhawaaday. Jazaaka Allahu khayr. Su'aalahaaguna weliba su'aalo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayn. Nasiibunbuu kaaga guulaystay, maasha Allah. Ilaaha ku barakay. Su-aasha aad uu kaa jabiyey Nebi Ciise mooyaane inta kale oo dhan waxay ahayd heer sare, maasha Allah. Jazaakum Allah khayra. Tartan kalaa geli doontaan, wareegyo kale isugu iman doontaan. Waxa weeyaan hambalyo ayaan leeyahay.